Kulankan oo ahaa mid wacyigelin ah, islamarkaana bulshada looga wacyigelinayay sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ah, ayaa waxaa soo abaabushay hay-adda Ifraax Foundation, waxaana taabagelinaysay hay-adda UNFPA. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Gacalo Gabadheydiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana bulshada looga wacyigelinayay sidii loo dabarjari lahaa gudniinka fircooniga ah ama looga hortegi lahaa. Waxaana sidoo kale kulanka lagu soo bandhigay doorka ay culummadu ku leeyihiin ka qayb qaadashada ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay agaasimaha wasaaradda haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ka hadashay madasha kulankan.
Idinku soo dhaweyna kasoo qaybgalka eventigan oo ku saabsan Dear Daughter Campaign End of FGM oo wada tashi ah. Waxaana rajeynaya in aad ka faa'iideysan doontaan oo la wadaagi doontaan fikradihiina sidaad aragtid uuna furiya, insha Allah.
Dhinaca kale, culummada kasoo qayb galay kulankan wacyigelinta ahaa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la suuliyo gudniinka fircooniga ah, waxayna intaasi ku dareen in diinta Islaamka iyo dhaqankeena suubanba uusan raad ku lahayn gudniinkan halista ku ah nolosha gabdhaha Soomaaliyeed.
Barnaamijkan gudniinka fircooniga mid dhib badan waaye, muddo badanaa lasoo waday, laga hadlayay. Culammadana waxa ay ka qabto doorkooda inay ka qaataan. Waxaan matalaynaa bulshada, bulshadana waxay dhibaya in nin walba uu ka hadlo waa xaquuq oo daruuri ah waaye, in laga hadlo waaye. Marka culammadii meesha lagu soo martiqaaday inay bayaaniyaan ama ay faahfaahiyaan waxyaabaha oo dhibka uu leeyahay cudurkan. Waa cuduraan dhihi karnaa, markee muddo dhaqan xun waaye ee ummadda ay ku dhex jirtay. Marka in laga zuuliyo oo wax looga sheego dhibka uu leeyahay markii la dareemay, waa in laga qaadaa dhibkaas ummadda korkeeda.
Fircoon may la ree, gudniinka fircoonigana may la ree, in la jarjaro xibinti dhan la dhaawaco qofka, haddana meel oo arday meel la gooyo aan hayn laku gooy, taas culamada islaamka ma ogol. Gabrooley meel kuriitanaada malku gooyo ma taasaa islaamka yaa ku aaminsanyi. Islaamka haddii may ku aaminsanyi la ree intaasaa ka gaabsade.
Gudnidii kale oo alxamdulilaahi nisaaga heje ini la jarjaro, alxamdulilaahi dhaaqa ula geysi mabana taasa alxamdulilaahi sunnadan kumadhe, diinteen saasa qabta, fadharadan saasa qabta.
Ninka maanad fircooniga culmaada sheegtay wacyigelintiisna mar hore ayaa bilaawday. Gudniinka intiisa faylnin fahmo oo gudniinka fircooniga la joojiyo oo intaas haka darsade waana dhiirigeliye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin in la jarjaro arday kulisha hilibka oo la dhamaayo meelas dhibaato la deersiyo ani liinka baahnaan haddii saas liin dhawo gudmaanka hataa dadka un ma ergaanay lama goor oo kale intii walaa ka heli la erla kanaqaa taas marka dhawaa anka kuwaas aadada arday marka helisha la deero lahawaay lahaw yaa an kuwaay xilliga dhalmada ardaya dhib an kuwaay ulees an kuwaay gibro ay la jarjarnay taasa iska raacna intaasa ka darada fade.
Diini hooba la er horta gudniinka fircooniga diinta ma qabto, ma ogol, laakiin aan hal fikira ka darsade. Gudniinka fircooniga madila kale horta walhun way madiidini caafimaad ahaanna meenfayle.
Barnaamijkan talin rooga waa xaq oo mayraas balaanta lata in mayraas lagu hadalo lan walba lanka Ilaahay diiniyan ahaa anfaansi lanka aglaha anfahmo way laraas inay lagu xishoodo ma in la sheego waay. Ifra Foundation barnaamijkan dhowr biyaajo ee wacyigelin ku sameyti walbadan ku fahanni walaanu ku fahanina bulshada qiibahooda shal duwan geysiyaani wacyigeliyaani. In badan dadkii una ka wacyigelini barnaamijka qaadeen wali fadaana Ifra Foundation barnaamijkan ini horan sii wada malku aajisa barnaamijka haddii laku gundeer la fadaa mas meel la fadaa la geysi la fadaa way wahaan wal sii wade haddii Ilaahay raalli ka nagdo. Ununa mahad eliyaan kolley barnaamijkan inuuna ku qeyb galna waana ogaan walaal walaa ulmaadano nin la wadaagta gudniinkan fircoonigana may raas isku kansalna sideeba eedeeda mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Simicard Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.